Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: hay-adda International Crisis Group beesha caalamka ayay u gudbisay tallaabooyin xal loogu heli karo xiisada doorashooyinka ee dalka ka jirta iyo sidoo kale kala fogaanshaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya sida looga gudbi karo. Warbixin amuurtaas ku saabsan oo goordhow soo baxday ayaan iniin soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykankana dib ayay uga soo celisay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, saraakiil ay kala baxday xilligii uu talinayay Donald Trump. Musharaxiinta mucaaradka ah si cad ayay u diideen fariin uga timid dhanka madaxweyne Farmaajo, taas oo ahayd inuu la kulmo. Tani waxa ay sii adkeynaysaa xaaladda. Warbixino kale ayaa barnaamijkeena wararka raaci doona haddii Eebbe idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad wararkeena kaga bogan doontaan. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku cusub janalkan wararka ee Samakaab TV, fadlan subscribe inoo saar oo kamid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale. Dhanka Facebooka wararka Samakaab haddii aad nagala socoto, fadlan na soo follow garee, page-kana like saaro. Mahadsanid. U diyaar garooba qodobadii wararka oo aad maqasheen. Waa hagaag, faahfaahinta wararka ayaan si anba qaadaya. Waxaanan ku bilaabaynaa hay-adda lagu magacaabo International Crisis Group waxa ay soo saartay warbixin ay talooyin ku siinaysa beesha caalamka iyo sida ay u wajahayso xiisadda doorashooyinka oo ay mucaaradka iyo muxaafadku isku qaban la'yihiin sida xalka uu noqonayo. Sidoo kalena madaxtooyadu ay samaysatay muddo kordhin 2 sano ah si dadka loogu celiyo doorasho qof iyo cod ah. Qalalaasaha daba dheeraaday ee doorashooyinka dalka waxa uu galay marxalad aad u culus, waxaana sidaas warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group lagu magacaabo, taas oo sheegtay in khilaafka taagan ee doorashooyinka Soomaaliya uu isku bedeli karo gacan ka hadal haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aanan waxba laga qaban. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya, waxaana hay-addu ay muujisay cabsideeda ku aadan xubnaha mucaaradka ah inay iyaguna sameeyaan geedi socod barbar socda dowladda Soomaaliya, macnaha inay dowlad kala dhisaan. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Midowga Afrika, sidoo kalena ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waa inay u istaagaan abaabulka iyo sidoo kale hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya si loo dejiyo khibradda loo maro doorashooyinka wakhtigooduna ay ku dhacaan, ayaa qoraalka lagu yiri. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jilaayaasha dibadda waa inay si aan shaki ku jirin u muujiyaan inay diyaar u yihiin cunaqabatayn lagu soo rogo dhinacyada is-hortaagaya hindisaha cusub ee lagu doonayo waddo lagu gaaro in doorasho ay dalku ka dhacdo. Sida warbixinta ku cad, hay-adda International Crisis Group ee xasaradaha caalamiga ah waxa ay warbixinteeda kusoo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysa in laga gudbo caqabadaha doorashooyinka hortaagan, iyadoo la tixgelinayo kalsooni darrada ka jirta jilaayaasha siyaasadda ee dalka ee gudaha ah. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran looga gudbo xayndaabka heshiiskii 17-kii Seteembar ee la wada gaaray, iyadoo la og yahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka kaliya ee suurtagalka ah ee lagu caddeyn karo amniga iyo sidoo kale in Al-Shabaab laga guuleysto, maadaama qalalaasaha xilligan taagan uu garab siinayo nabad darrada iyo awoodda Al-Shabaab oo kororta, ayaa warbixinta hay-adda sidoo kale ku cad. Crisis Group ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay wakhtigii la sugi lahay in siyaasiyiinta Soomaaliya keligood ay go'aan gaaraan, maadaama muddo badan ay isfahmi waayeen, waxaana ay tilmaantay in khilaafkan uu fursad siinayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu caqabad ku yahay horumarka dalka ee socda ee dhan kasta leh. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa wakhtigii uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo, isla markaana waxa uu doonayaa in dib loo doorto. Ganafka ayuuna ku dhuftay hanjabaado kaga yimid dhanka beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha lacagta ku bixiya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka uu siiyey muddo 2 sano ah oo xafiiska sii joogayo, si baa lagu yiri hindise sharciyeedka baarlamaanka ka soo baxay dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, taas oo dhalisay xaalad aad u cakiran oo dalku uu lugaha la sii gelayo.
Waa hagaag. Warbixin la xiriirta kulankii musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale inay diideen fariin kaga timid dhanka madaxweyne Farmaajo ayaana soo aadan, balse waxaan ka hormarinayaa Maraykanka ayaa dib u soo celiyey saraakiil uu kala baxay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, kuwaas oo qayb ka qaadan jiray tababarka ciidanka gaarka ah ee Danab. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiil tababarayaal ah oo horay ugala baxday gudaha dalka kadib go'aan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump. Saraakiishan ayaa dib ugu laabtay xeradii ay ka howlgeli jireen ee Balidoogle oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta dalka. Sidoo kale saraakiishani oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka gaarka ah ee Danab ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dib ula shaqayn doonaan ciidanka, islamarkaana ay si dhow u bilaabi doonaan tababarida joogtada ah ee ciidanka Soomaaliya la siiyo. Waxaa kale oo saraakiishan ka socota Maraykanka ay shaaciyeen inay dib u bilaabi doonaan tababarka ciidanka Danab oo hakad galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib u soo noqoshada saraakiishan waxa ay wax badan ka bedeleysaa ciidanka kumaandooska ee Danab, kuwaasoo heli doona qalab iyo tababaro dheeraad ah. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waa hagaag. Musharaxiinta mucaaradkaana waxa ay diideen codsi uga yimid dhanka madaxweyne Farmaajo, kaasoo la xiriiray inuu kulan gaar ah la qaato. Qaarkood ayaaba fadhiga ka kacay. Kulan u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay xalay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi midowda musharaxiinta la wadaagay fariin ay ka wadeen dhanka madaxweyne Farmaajo, taas oo ah inay musharaxiintu aqbalaan kulan uu madaxweynuhu doonayo inuu la qaato waa madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan sayray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana ay si cad u diideen codsiga ka yimid dhanka madaxweyne Farmaajo ee ah inay shir la qaataan. Sidoo kale ila ku dhowdhow kulankaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u sheegeen musharaxiinta inay doonayaan inuu madaxweyne Farmaajo la kulmo, taas beddelkeedana ay ka gaabsadeen inay mowqifkooda caddeeyaan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa lagu sugayay inay mowqifkooda si cad u caddeeyaan oo dhanka Farmaajo ah, isla markaana ay go'aankooda ku caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ee iclaamiyey Isniinta soo aadan ee toddobaadkan. Hase yeeshee kulankii xalay ee u dhexeeyay iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyaga oo fariin sidayaal ah, taas oo keentay in kulanka uu ka baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horay ayay warbaahintii usii ogeed, innaga oo wararkeenni horena ku baahinay in kulankaasi ay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle musharaxiinta mucaaradka ugu sheegi doonaan inuu doonayo inuu madaxweynaha la kulmo, inkastoo aysan u cadaynin waxyaabaha uu kala hadlayo. Xogtii aan horay idinla wadaagnay waxaa ku jirta inay musharaxiintu shuruudo waaweyn ku xidheen kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in marka hore madaxweyne Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii uu u sameeyey baarlamaanka, iyo sidoo kale inuu qoro warqad uu ku caddeynayo inuu dhammaaday muddo xileedkii dowladda, go'aan dambena uusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaari karin. Guud ahaana intaas ayaan barnaamijkeena wararka saaxiibadeena qiimaha badan oo kusoo gabagabaynayna. Nabadgelyo, ammaano alla dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kulatan dambe oo hagaagsan. Magaceyguna waa Cali Axmed.